Waxaa cajiib ah Allah subxaanahu wa tacaala siduu khalqigiisa u kala arsaaqaya. Qof dhammaystiran ma jiro, qof wax walba iskugu aadan yihiinna ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa qofka inuu siiyo hanti iyo xoolo fara badan, laakiin waxaa laga yaabaa in caafimaadka ama uwadka ama nimcooyinka qaar ka mid ah uu Alla subxana wa tacaala uusan u dhammaystirin. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana wa tacaala qofka inuu siiyo caruur fara badan, qof kalena uu caruur la-aan uu dhigo, laakiin uu siiyo Alla subxaana wa tacaala xasilooni iyo deganaan, kuna qanciyo qadartii Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacda Alla subxaanahu wa tacaala qofkan inuu siiyo caafimaad, laakiin uusan haysan hanti iyo xoolo uusan haysan. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa asagaa kala maamulaya, siduu doono ayuu kala maamulayaa. Qofkan Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey caruur fara badan, Allah subxana wa tacaala wuxuu siiyey risqi, laakiin qofka carruurta laga xarimay haddii caruur la siin lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd in carruurtaas ay ku noqdaan dhibaato, noloshii ay ku dhibaan oo cuquuq ay ku noqdaan. Mar walba qofka waxaa loo baahaya inuu ku qanco siismada Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay uu siiyey waa inuu ku qanco, qalbigiisiina uu ku dego. Waxaa loo baahan yahay qofka in laga helo malo wanaagsan, maxaa yeelay marnaba ma heli doontid wax uusan Ilaahay kuu qorin, marnaba kaama tegi doonaan wax uusan Ilaahay kuu qorin inaad weydo. Maxaa loo baahay mar walba in qalbigaaga uu deganaado, Alla subxaanahu wa tacaala kalsoonina aad ku qabto. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka in mar walba uu badiyo ducada, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu jecel yahay addoonkiisa baryada badan. Mar walbo Alla subxaana wa tacaala aada barido, waa mar walba Alla subxana wa tacaala nimcooyinkiisa uu kuu siyaadiyey isagana. Mid ugu dambeyso oo qofka looga baahan yahay waxa ay tahay inuu mahadnaqo, maxaa yeelay nimcada lagu galadeystay iyo waxa lagu siiyey adiga maadan shaqaysan oo cid aad xoog iyo qasab aad ku leedahayna ma jirto. Allah subxaana wa tacaala isagaa ku abuuray, adaana u baahan, isagana kuuma baahna. Haddana nimcada uu kugu galadeystay waxaa aada iyo aad u fiican oo aada iyo aad u wanaagsan in aad uga mahadnaqdo. Carabka inaad ka mahadnaqdo, xibnaha aad ka mahadnaqdo, qalbigana aad ka mahadnaqdo, oo Alla subxana wa tacaala nimcada uu ku siiyey aad ku beddesho daaco iyo wanaag, si Alla subxaana wa tacaala mar walba ugu sii dhawaato. Xalaqadeen halkaasay ku eg tahay. Intaan iyo xalaqada xigta aan ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.